Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Dalsan TV oo idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxaan ahay Keenaan Cabdulqaadir Xuseen. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah kulankii baarlamaanka Soomaaliya ay maanta kaga hadli lahaayeen arrimaha amniga oo natiijo la-aan kusoo dhammaaday, iyadoona buuq iyo sawaxan uu hareeyay kulankaasi. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo soo dhaweeyey dhigiisa Eritrea oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Wafdi ka socda wasaaradda dastuurka ee xukuumadda federaalk Soomaaliya oo maanta gaaray magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Maamulka degmada Xamarweyne oo soo saaray awaamiir dhinaca amniga ah, fariina u diray ganacsatada degmadaasi. Qodobada akhbaaraadka caalamka aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah ugu yaraan 50 qofood oo muslimiin ayaa ku dhimatay isku horimaad ka dhacay dalka Nigeria. Qodobadaasi, qodobo kale iyo xubinta ciyaaraha oo aan ka marnayn warkayaga, kusoo dhawaada. Waa tahay daawadayaal, waxaad hore u daawateen qodobadii warka iyaga ugu door karoona, haatase kusoo dhawaada isagiyo fidsan. Kulankii golaha shacabka ay maanta kaga hadli lahaayeen arrimaha amniga ayaa natiijo la-aan kusoo dhammaaday, waxaana kulankaasi hareeyey buuq iyo sawaxan oo ugu dambeyn dhaliyay in kulankaasi uu xirmo, sida qodobkan uu ku faahfaahinayo Diftaax Xasan Kalgacal.
Waxaa loo ballansanaa in laga hadlo xaaladda amni ee dalka. Kulanka waxaa goobjoog ahayd 164 xildhibaan oo ka tirsan xubnaha golaha shacabka, waxaana sidoo kale goobjoog ahaa mas-uuliyiintii ka socotay hay-adaha ammaanka si wax looga weydiiyo xaaladda amni ee dalka. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ah guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, fadhiga maantana shir guddoominayey, ayaa soo jeediyey maadaama laga hadlayo xaaladda amni in shirka uu noqdo mid irdaha ay u xiran yihiin, saxaafaddana dibadda looga saaro. Taas waxay dhalisay muran badan, xildhibaanada qaarkood waa ay ka hor yimaadeen, laakiin ugu dambeyn waxaa la qaaday cod si markaasi warbaahinta dibadda loogu saaro. Maxamed Mursal waxa uu ku dhawaaqay natiijadii ka soo baxday codayntaas.
Waxay la tahay nin kasta xeroosaadka u haystaa qodobka 30aad ha fiiriyo xeroosaadka golaha go-aan ka gaari kara, anytime wuu bedeli karaa. Teedii kalena fiiriya dastuurka qodobka 63aad faqradda shanaadna fiiriya. Waxaan idin leeyahay fadhigan fadhi xiran inuu noqdo, waxaa fadhi xiran inuu noqdo codeeyey 104. Waxaa aamusnaan u codeeyey 20. Fadhi furan inuu noqdo 42 u codeysay.
Warbaahinta in dibadda loo saaro waxay ahayd tan ugu weyn ee dhalisay buuqa xubnaha golaha shacabka ee maanta. Xubno ka tirsan baarlamaanka ayaa is-hortaagay in dibadda ay u baxaan, halka guddoomiye Mursal qudhiis uu ku dhawaaqayay in warbaahinta dibadda loo saaro. Taas ma noqon mid meel marta, laakiin xubnihii diidanaa in warbaahinta dibadda loo saaro ee ka tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya ayaa qudhooda waxa ay la hadleen warbaahinta, iyadoo weli uu taagan yahay buuqa ku salaysan in warbaahinta dibadda loo saaro iyo in kale. Waa kuwan qaar ka mid a xildhibaanadaas oo dareenkooda ka hadlaya.
Qoreen inuu shirka shir albaabada u xiran yahay uu yahay, ma ku qoreen in intaan oo dhibaato ah ay dhacayso? Anigu waxaan qabaa waxaa sabab u ah baarlamaanka guddoon la'aantiisa. Waad arkayseen, saxaafaddu waa indhaha iyo dhagaha shacabka Soomaaliyeed. Qofka aan dhagaha iyo shacabka Soomaaliyeed indhihiisa iyo dhegihiisa cidaan rabinne, insha Allahu guddoon baarlamaan ma sii ahaan doonto, sababtoo ah annaga waxaan rabnaa in si caadil ah shacabka ayna doodaas ugu qayb galo, wanaag badan la muujiyo. Muxuu ahay bal ajandaha hadday ku soo darsadaan maxaa dhibahoo leeyahay? Waxbaba dhibi ma leh. Hadday ay dhahaan shirka waa shir xiran, ajandaha saxaafadda bannaankaan ka geynaynaa, waa loo codaynaa, hadday dhihi lahaayeen wax dhibaato ah oo ka dhici lahay maanta meeshaan ma laha. Laakiin waxaa muuqata maarayn la'aan baarlamaanka ay maarayn la'yihiin guddoonka baarlamaanka ayaa muuqata. Waxaan leeyahay jidka fiican waa wada naqaan, shuruucda waa wada naqaan, xeer hoosaadka baarlamaanka waa wada naqaan. War guddoonow, baarlamaanka waa golihii shacabke, ha ku dheeldheelina ee saxa waxa muxuu ahaa idinka qaldan, idinkay wax idinka qaldan yihiin.
Oo maanta naga hor istaagin amnigiisa aan ka hadalno waa ayaan daro aanan loo dulqaadan karin. 21 xildhibaan in dalkan amnigiisa in laga hadla ay diideen. Xildhibaan kula mid ah, xildhibaan kula mid ah.
Runta ka hadal.
Hadda ninkii hadal haya
Runta ka hadal.
Waa dadkayna waaye, mana yeelayno in la yidhaahdo waxaan ka qarinaynaa shacabka dhibka haysto, aan qarinaynaa oo meesha miidiyaha waa ka baxayaan. Waxaan yeelayna maaha. Miidiyaha waxaan rabnaa inay joogaan. Sida wax loo waxeeyeyna waxay ka hor imaanaysaa oo aysan waafaqsanayn dastuurka iyo xeer hoosaadka intaba. Marka.
Intaasaan rabaa inaan idiin sheega. Aada umahadsantihiin.
Baarlamaanka Soomaaliyeed maantay raalli kama aha, raalli kama nihin in la saaro meediyaha, diyaar uma nihin. Waxa la tiriyey iyo waxyaabaha dhacayna uma aragna inay wax saxa yihiin. Baarlamaanka si uu u shaqeeyo, hawshiisana u qabsado, dadka Soomaaliyeed oo matala dadka Soomaaliyeedna waxa dhacaya dhammaantood waa inay arkaan, waa inay fiirsadaan, waa inay la socdaan waxa dhacaya. Laakiin ma ogolin in luuq lagu qarsado amnigooda iyo waxa iyaga quseeya. Afar inay ka fakarto ma doonayno, in laga qariyo dadka Soomaaliyeedna ma rabna, diyaarna uma nihin. Ciddii doonaysa amniga dhibaatada iyo dadka Muqdisho aysan dhibaynin iyo waxa halkan ka jira, innagu raalli kama noqonayno. Cidda doonaysa inay qariso raalli kama noqonayno. Waa in dadkeennu arkaan, waa in ay arkaan waxa dalkooda ka dhacaya. Xaqayna u leeyihiin qof walba oo Soomaaliyeed meel walba ku nool yahay amniga waxa ka dhacaya inuu ogaado. Waan mahadsantihiin.
Laga tacsi ay taal saan tacsi u dirayna waa daallay. Ilaahay wuxuu qadaray maanta oo sabtii in loo ballamo, in ajandihii laga hadlo, in ummaddii la yidhaahdo meedii xaqa u lahayd oo indhaha u ahayd ha laga xiro. Waxa weeye wax cadaalada maaha. Guddoomiyuhuna arrintaa uu ku khaldan yahay. Xeer hoosaadna ma qabo, dastuurna ma qabo, cid soo jeedaysana ma jirto. Waxa weeye shacabku inay ogaadaan wixii sababay amni darrada dalka ka dhacday. Annaga ma ka hadlayno ciidan biri duulaya oo dagaal qaadaya meel lagu jiro iyo meel laga hadlay. Waxaanu ka hadlaynaa wixii sababay amni darrada dalka ka dhacday. Xaq baan u leenahay haddaan xildhibaana nahay. Bahda saxaafadda waxaan ka codsanaynaa inay goobjoog u ahaato. Cadaalad maaha, qodobkaasuna qodob jira maaha. Waa joogaysaan, xaq baana u leedihi inaad bulshada u gudbisaan. Askartu idima saari karto, halkaanaa joogaysa. Annagaa maanta askar idin ah.
Guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan waxa uu soo jeediyey ugu dambeyn, maadaama xaaladdu ay ku soo dhammaatay ismaqal la'aan, in kulanka maanta la soo xiro.
Kulanka annaga maanta waa xirnay, wuu noo xiran yahay.
Cabdifataax Xasan Kalgacal, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta soo dhaweeyay dhigiisa Eritrea oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho.
Waxaa maanta saaka subaxnimadii 11-kii barkii gegada diyaaradaha Muqdisho ka soo degay wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee Eritrea Cusmaan Saalax, oo uu ka mid yahay la taliyaha madaxweynaha Eritrea Yamani. Wafdiga waxaa isla markiiba loo gelbiyey madaxtooyada, halkaasoo ay kula kulmeen madaxweynaha, iyadoo ay goobjoogayaal yihiin ra'iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirka arrimaha dibadda iyo safiirka Soomaaliya Belgium iyo Yurub noo jooga. Wafdigu wuxuu u yimid sii xoojinta xiriirka labada dal ee walaalaha Soomaaliya Eritrea. Waxay wafdigu fariin ka wadeen madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki oo ay u gudbiyeen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wafdigu wuxuu kaloo madaxweynaha uga warramay booqashadii ay ku tageen dhowaan magaalada Hargeysa ee Somaliland iyo waxyaabihii ay kala soo hadleen maamulka Somaliland.
Wafdi ka socda wasaaradda dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, sida qodobkan uu inoogu soo diray Cabdimajiid Cabaas Aadan Fantastic.
Magaalada tani Kismaayo waxaa maanta soo gaaray wafdi uu hogaaminayo kusimaha wasiirka dastuurka dowladda Soomaaliya oo ay ka mid yihiin guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka, guddiga baarlamaanka ee arrimaha dastuurka iyo mas'uuliyiin kale. Wasiirka dastuurka Jubbaland, xubno isugu jira senataro, siyaasiyiin ayaa soo dhoweeyey wafdigan. Qaybta nasashada ee garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ayaa wafdiga loo gudbiyey, iyadoona uu wasiirka dastuurka Jubbaland hadallo soo dhoweyna ka jeediyey halkaas.
Maanta waxaan halkan ku soo dhaweyneynaa wasiir ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya, ahna kusimaha wasiirka wasaaradda dastuurka, guddiyada madax bannaan oo arrimaha dastuurka iyo guddiyada baarlamaanada oo arrimaha dastuurka quseeya hay'adaha dhammaantood, iyo wafdi ka socda dowlad goboleedyada, wasiirada dastuurada dowlad goboleedyada iyo guddiyada baarlamaanka oo ay quseyso arrimaha dastuurka. Maanta halkan magaalada Kismaayo, gaar ahaan caasimadda kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland, ku soo dhaweyneynaa shirkaas oo laga dhici doono maalinta berita ah oo furmi doono.
Loogana hadli doono arrimaha dastuuriga, insha Allah.
Senator Cabdi Cawaale Xasan Qaybdiid oo ah guddoomiyaha arrimaha dastuurka ayaa sheegay in magaalada Kismaayo sababta loo doortay in shirkan lagu qabto ay tahay amniga iyo xasiloonida ka jirta.
Waxaa sheega aan ku nimid, xubnihii iga horreeyaa waxaan u nimid waxay ahayd si ambaqaadka isfahamsiinta dib u egiddii dastuurka muxuu ahaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo gebagabo marahaya, in hay-adaha ku shaqada lihi arrimahaas ee ah hay-adda baarlamaanka, hay-adda madaxa bannaan iyo fulinta oo ah wasaaradda arrimaha dastuurka, ee ah hay-adda baarlamaanka, hay-adda madaxa bannaan iyo fulinta oo ah wasaaradda arrimaha dastuurka, in meeshaan laysku arko hawshiina muddaday hartay oo gaaban sidii loo dargelin lahaa, in loo helo wakti si aan hawlihii lagu mashquulka ahaayoo badan aysan maaragtay aan lagu shaqayn karin. Inaan isnidhaahno marka meel aan isleenahay aan ku dooranay Jubbaland maanta inay tahay meelaha dowlad goboleedyada ugu nabdoon inay ka mid tahay, meelaha runtii xasiloon inay tahay, ayaan ku dooranay inaan halkan shaqadaa ku qabano oo qaranka ugu qabano haddii Ilaahay idmo.
Wasiir ku-xigeenka dastuurka ahna kusimaha wasiirka dastuurka ayaa sheegay in magaalada Kismaayo uu ka furmi doono shirka wadatashiga dhammaystirka dastuurka qabyo qoraalka ah.
Ulajeedka wuxuu ahaa dastuurkii qabyada ahaa dib u eegistii laga waday oo heer fiican marahayo, 10-ka cutub oo ugu horeysana ay soo dhammaatay, in halkan iskugu yimaado dhammaan. Muddo 3 maalmood ah ayuuna noo socon doonaa shirarkaas iyo qorshahaas, iyadoo labada institutionada heerarka kala duwan oo dhan ay ku midaysan yihiin sidii loo gaari lahaa hadafka dhammaystirka qabyo qoraalka dastuurka, meel fiicanna lasoo gaarsiiyey. Waxaan isla go'aansanay kulankan awal wuu ka duwnaan jiray kulamadii hore iyo safaradii hore, waa mid hadda ka hor Garowe lagu tegoo kale ayuu la mid yahay. Marka muhiimad gooni uu leeyahay in la isla jaan qaado, in la gaarsiiyo bulshadii waxyaalaha oo dhanna waa looga doodi doonaa qorshe howleedkii.
Shirkan ayaa waxaa ka qayb gelaya wasiirada dastuurka ee dowlad goboleedyada dalka sida Jubbaland, Puntland, Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Waxa uuna magaalada Kismaayo shirkaasi ka socon doonaa muddo 3 beri ah. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, warbaahinta Dalsan, magaala xebeedka Kismaayo.
Maamulka degmada Xamarweyne ayaa soo saaray awaamiir dhinaca amniga ah, fariina u diray ganacsatada degmadaasi.
Ku xusan go'aanada ka soo baxay waxaa ka mid ah lambar 1, in la furo jidadka laamiga ee ganacsiga laga dhex sameeyey. Waxaa jiro ganacsi laga dhex sameeyey laamiga bartamaheeda, gaari gacano iyo hudhay lasoo dhigay, gawaarida bulshadana ay dhib ku qabaan. Si loo furo isu socodka gaadiidkana uu fududaado, waxaa guddiga amniga heer degmo uu soo saaray in oo isla qaatay in laamigaasi dadkaasi laga leexiyo loona sameeyo meel ay degaan oo ku habboon. Go-aanka labaad waxaa waaye in la baabi'iyo goobaha lagu iibiyo waxyaabaha maanka dooriya. Sidaa ogtihiin, waxaa jiro goobo maandooriye ah oo hadda toos aan u jirin laakiin guurguura, iyadana si loo baabi'iyo amniga degmada Xamarweynena ay dhibaato ku tahay, waxaa lagu heshiiyey in la baabi'iyo. Qodobka saddexaad, in milkiilayaasha guryaha iyo hoteelada kireynaya ay degmada kasoo diiwaangeliyaan kireystayaasha. Waxaa la sameeyey hoteelada dadka soo degayo iyo dadka ka baxaya in lagu soo wargeliyo maamulka degmada iyo hay-adaha amniga, islamarkaana la diiwaangeliyo. Maamulka wuxuu sameeyey hay-adaha amniga form diiwaangelin ah.
Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu daahfurayay bankiga cusub ee Amana, sida qodobkan uu inoogu faahfaahinayo Suleymaan Xaaji Axmed Raagi.
20 sano oo ay xawaalad ahayd iminka waxay noqonaysaa banki. Amaana Banki ayaa Sabtidii maanta la daahfuray. Mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda ayaana ka qayb galay daahfurka bankigaasi. Amaana ayaa hadda kusoo biirtay ganacsiga bangiyada Soomaaliya. Waxay ka dhigan tahay tallaabadaasi ayaana madasha lagu soo bandhigay. Cabdirasaaq Xuseen Maalin, guddoomiyaha bangiga Amaana, ayaa ka hadlay adeega bangi oo ay iminka soo kordhiyeen.
Ma ahaan malaynaya Amaana markii ugu horeyso ood maqashaan. Amaana waxay ka timid xawaalada Amaana oo muddo 20 sano ah u shaqaynaysay ummadda Soomaaliyeed, una sameynaysay howlo badan oo ku saabsan ganacsigooda iyo waxyaabaha lacagaha sida loo xawilo. Intaa kadib waxaa sharaf noo ah maanta inaan kusoo biirno bangiyada ka jira dalka oo aan ka mid noqono bangiyada dalka ka jira. Waxaan ballan qaadaynaa haddii la yidhaahdo sidii horeyba aan ugu soo shaqayn jirnay iyo servicekeena iyo wixii aan qaban jirnay inaan labalaabno oo aan dalka u horseedno in maalgashi uu yimaado, lagana wada shaqeeyo sidii horumar loo wada gaari lahaa.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga xukuumadda federaalka Maxamed Cabdi Xayir Maareeye iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan.